Gudoomiyaha xisbiga Ramaas ahna musharax madaxweyne Soomaaliya 2026 Mudane Bashiir Amaan Cali Mire ayaa maanta kulan qada sharafa magaalada Muqdisho kula yeeshay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarada beesha Cumar Maxamuud ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo in Gudoomiye Bashiir Amaan uu u sharaxo xubnaha beeshiisa ee kasoo qeybgalay kulanka guulaha uu xisbigiisu ka gaaray doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir dhowaan ka dhacday, taas oo uu xisbigu ka galay kaalmaha hore, iyo sida ay reer ahaan muhiim ugu tahay xilligan inay ka qayb galaan isbedelada la filaya inay ka dhacaan guud ahaan dalka. Ugu horeyn, gudoomiyaha xisbiga Ramaas musharax Bashiir Amaan Cali oo ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxay halganka dheer ee loo soo galay dowlad dhiska dalka burburkii kadib iyo kaalintii wax ku oolka ahayd ee ay kasoo qaateen siyaasiyiintii iyo xubnihii beesha kasoo jeeday.
Qoyskan ka dhalan oo kasoo jeedno Cumar Maxamuuda inay ka mid yihiin, ama reer kale, ama Jeeritaan ha noqdo, ama Harti ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, inay ka mid yihiin qoysaska laga maarmaanka inay tahay Soomaali inay hogaamiyaan, say Soomaali sida isu dhaanto, say Soomaali wax u noqoto, say Soomaali u horumarto. Maxaa yeelay hoggaanka waanu lahayn, waana ka soo shaqaynay, heerna ummaddeenna waa soo gaarsiinay. Marxaladaasna markhaati baa naloo ka yahay. Arrintaas waxaa laga maarmaana innagii inaan hoggaan yeelanno, inaan madax yeelanno, inaan isku duubnaanno, isin iyo dhaqan inay isku duubnaadaan, siyaasiyiintu inay isku duubnaadaan, maxay ta ganacsatadu isku duubnaadaan. Reerkii leeyahay Cumar Maxamuud marxaladdii burburkii markuu dhacay Soomaaliya, marxaladdii burburku markuu dhacay oo Soomaalidu ay kala burburtay 91-kii laga bilaabo, marxaladda hadda aan taariikhda ugaga jirno oo nala kaga warhayo waxaa weeye inaan dalkan u soo halgannay, u soo dhimannay, dhiig iyo dhacaan u baabi'inay, maxay ta wiilasheenna u baabi'inay, madaxtooyadii Soomaaliya aanu geynay Villa Soomaaliya oo inba aan naga fogeyn maanta halkaa noo jirta in la geeyey, oo maxay ta halkaa maxay ta dadkii hoggaankii loogu soo celiyey. Isla markaana innagii oo weliba waxaa weeye innagii oo aan maxay ahayto laba qodobo muhiima midna aanan samaynin, oo ah maxay ta dalkiina maanu bililqaysan, hantidiisa maanu dhicin, maxay ahayto wax aan caawa alla laga dhacay oo laga boobay dalkiina aysan jirin. Waa garateen soo maaha? Innagaa dhiiggeenna ku beelnay, wiilasheenna ku beelnay, dhacaankeenna ku beelnay, dhaqaalaheenna ku beegnay. Qaar baa ilaa maalinkan maanta dowladda Soomaaliya maal ku leh iyo dayn ku leh oo lacagtoodina aan loo celin oo dowladnimadii dhisay. Marka taas marka maxay markhaati ka tahay? Marka waxay markhaati ka tahay haddaan maanta ku nidhaahno dadka Soomaaliya, haddaan ku nidhaahno waxaan doonaynaa dalkan inaan hogaamino oo maxay tahay dhiiggayaga dhacaankayga u hurno oo aanu dhisno, waxnana aanu mataqaanaa kana dheefin kana burbursan, waana la rumaynayaa soo maha? Waana la ka aqbalayaa. Sababta horaan u samaynay soo maha? Horaan u samaynay, horaan ugu guulaysanay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro oo dhammaantood ka tirsan beesha Cumar Maxamuud ayaa gudoomiyaha xisbiga Ramaas, siyaasi iyo gudoomiye Bashiir Amaan Cali ku bogaadiyey sida uu uga shaqeynayo isku xirka iyo mideynta beesha si ay door muuqda xilligan uga qaataan dowlad dhiska dalka.
Waxaynu u baahannahay dowladnimadii aynu xididada u taagnay oo aynu dhiiggeenna u hornay oo Villa Soomaaliya saaxiibaday raga ay geesaheeda ku aasan yihiin inaynaan cidlo uga tegin. Calanka Soomaaliya ee buluugga ah oo aada ogtihiin cidda keentay inaynaan tuurin. Astaanta booliska Soomaaliya Maxamed Abshir Muuse buu ahaa ninkii keenay, inaynaan ka tegin. Soomaalinimada inaynaan qofna uga tegin, inaynu dib u dhisno, hagaajino. Intaasaan anugu dardaarmayaa. Saaxiibka Bashiir halkiisa aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad buuna u mahadsan yahay. Haddii la waayey cid kaloo timaada, hadda aynu Bashiir u sacabino. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta Bashiir Ammaan intuu isku taagay uu yiri musharax baan ahay. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aan arki jiray, aan baan iska kaftamay, Cumar Maxamuud keenaan nin yidhaahda itaageera koombana wataa oo yidhaahda lacagtiina isii adiguna itaageer. Waa dhaqamada ugu badan oo hadda aanu haynay. Laakiin Bashir waxaanu ku leenahay koombaha nala soo eedina, waxaaga isku wado sidaad haddaba iskugu wadatid, annaguna waanu ku taageeraynaa, annaguna waanu ku taageeraynaa.
Bacdallaahi waxaan u mahadnaqayaa Doctor Bashiir, guddoomiyaha xisbiga Ramaas, haddana shiikh ah, Oo culummadii xilligii saxwooyinka islaamiga ay soo bilaabmeen, raggii waxna bartay, khayr badanna ka soo shaqeeyey weliba waddamada Yurub. Waxaan uga mahadnaqayaa kulankan qiimaha badan oo uu u sameeyey beesha Cumar Maxamuud oo isugu jirta qaybihii bulshadu lahayd. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. In loo saxabiyo mar iyo laba iyo saddexna waa codsanaya.
Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiye Bashiir iyo tiimkii kala soo shaqeeyey abaabulka munaasabadan iyo qada sharaftan quruxda badan inoo sameeyey, oo ay saldhig u ahayd inaynu iswaraysanno, muujinnana maaragtay dareenkeenna iyo isu imaatinkeenna. Waxyaalo badan baa runtii laga hadlay oo aada iyo aada muhiim u ah, oo waxaan malaynayaa hadda u xarayba inaysan jirin: siyaasad, dhaqan, diin, haddii Ilaahay ku ron yahay, isku xirnaan, midnimo, waxyaalo fara badan. Waxaan rabaa marka anugu inaan, maadaama waxyaalihii kale oo dhan laga soo hadlay, aan ka hadlo keliya inay tahay inaan taabto muhiimadda ay leedahay inaynu xoojinno oo dhisno oo iyaga u guntanno, inaynu maaragtay aasaas adag uga tagno bulshadeenna ku nool gobolka Banaadir.
Haddii maanta la isku yimid oo la isbartay oon cidna maqnayn, inaan sidaan isku barannay aan u wada xidhiirno, loo wada socdo, qofkii siyaasi ah, qofkii xisbi ah, qofkii oday ah, in la is og yahay oo la isku tiirsan yahay. Ninkii dhalinyaro ah, dhalinyarada waxyaabo badan baa iska jira, shuquu u baahan yahay, caawin buu u baahan yahay, guur buu u baahan yahay, in la isku xirno, iyaga keliya isku filan. Marka taasna in la adkeeyo oo maaragtay saan maanta wada joogno aan loo kala tegin, in WhatsApp group oo gobolka Banaadir oo cid walba ku jirto oo Cumar Maxamuud oo macquula la sameeyo, in guddiyaal iyo talo la yeesho. Intaasna waa dardaarmi lahaa.
Haddii aan nahay haweenka Cumar Maxamuud, haddii aan nahay dhallinyarada Cumar Maxamuud, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa waxay tahay wadajirkii iyo hogaankii Cumar Maxamuud uu lahaa oo qadka ka baxay, bataatanba waaba joogaa lama dhihi karo, bataatanba qadka ka baxay, in laiskugu soo celiyo. Bashiir, Doctor Bashiir wuu mahadsan yahay shirka maanta nuu isugu keen yeeray. Waxaan kaga mahad celinaynaa maanta inaan hoggaankeena dib usoo noqon doonaan rajaynaynaa insha Allah. Waa haddii hadalkaa uu guddoomiyaha yidhaahdo uu meesha laga qaado. Waxaan ka rajaynaynaa guddoomiyaha maanta kulankan keliya inuunu meeshaan ku ekaysiinin oo ilaa iyo tuulo ilaa gobol uu gaarsiiyo. Ru ahaantii awoodda Cumar Maxamuud waa awoodda Soomaaliya waaye.
Marka u horeysa, Bashiir Ammaan, guddoomiyaha xisbiga Ramaad, soo dhowow. Xisbigaagu ha guulaysto, adiguna guulayso. Marka xigta, midnimada qoladiina Banaadir, anugu reer Mudug baan ahay, reer Kalkacyood baan ahay. Taladu Mudug taleeda ayadaa leh, Xabarna dadka joognaa talada ayagaa leh. Waxna waa ka dhaxaysaa, waxna waa la kala leeyahay. Idinku tiin aad leedihiin maanta. Inaad tashataan oo madowdaan oo wax noqotaan waxaa weeye muhiim bay idinkana idinta, annagana noo tahay.
Bashiir Amaan oo mataqaanaa halkaan dadka intaan tira la-eg iyo intaan saddex jibaarkeeda oo aan ka soo qaybgelin marta xafladdan oo magaalada ku kala baahsanay oo aan is aqoon oo wada joogtay, nin walbaana magaalada duruuftiisa shaksiga ah uu ku joogay, isu keenay maanta qayb ka mida oo Cumar Maxamuud jifida halkaan joogta qayb ka mida halkaan iskugu keenay. Waxaan uga mahad celinayaa isukeenka iyo sida asagoo waqti kooban nala joogay oo u gartay dadkii halkaan joogay inay dayacan yihiin, u baahan yihiin in la isu keeno, in la isxog waraysto, in la isweydiiyo maxaa ina ka khaldan iyo maxaa inoo saxan iyo see duruufteennu tahay. Iswaraysigu wuxuu ka dhashaa iyo iska warqabku isu imaatinka. Marka Bashiir waxaan leenahay waa mahadsan tahay inaad sukaaya keentay. Wixii dambe oo howlan ah waxay noqon doonaan fadhiyada dambe.
Iyo sida aan usii joogtayno shirarkeenna iyo isumaantikeenna iyo kulamadeenna.
Haddaanu nahay halkaa reer Muduga jooga, rag iyo dumarba, kulamaduna waa inay bataan oo laisku yimaadaa. Waxba yaan la is eedayn, yaan Puntlandna la eedayn, yaan halkaan la eedayn. Ri walba shilalka isbitaal lagu qalabaa layidhi. Inaynu siyaasadda dalka ka baxno innagaa ku wacan, siyaasiyiinteenni kaa horreysaa ku wacnay. Nin kasta oo siyaanu ma magac dhawey, laakiin nin walba wixii laga reebay kama soo bixin. Nin walba siduu sheegay magaciisii ninka la yidhaha Gaawido, durbaab buu tuntay, koob buu soo qaatay, galaas xoogaagii urursaday, kabacdi halkaas ka baxay, xoogaagii buu la tegey. Macquul maaha. Adigu nina lacag kaama rabo, nina waxasiin dad lacag waa bixinaysaa, waxbaa doonaya lacagna u bixinaysa, suurtagal maaha. Laakiin waxa weeye dadka u baahan waa soo dhawaysanaysaa, siinaysaa lacagta waa soo dhawaysanaysaa. Annagoo geesaagaa taagnahay, ummaddaan kugu soo xiraynaa, dad badan baan kuu keenaynaa. Xisbigu ma aha qabiil, waa dad badan oo isku tegey. Hana odhan qabiil weeye. Soomaalidoo dhan waxay qabiil walba mar u samee, maxsuur u samee, la hadal siyaasaddaa soo galay xisbiga inaa ku noqoto.
Waa bogaadinayaa Sheekh Bashiir, geesinimo buu muujiyey, han buu muujiyey, waana waajib muqadas ah hankiisa inaynu ku taageerno haddii aan la yidhaahdo. Dalkan waxbaynu ku leenahay dad soo jireena oo dalku soo xukumi jiray oo hogaamin jiray oo u soo halgamay oo haddii Alla kuu roon yahay macno weyn waddankan iyo ummadda Soomaaliyeedba kale baynu nahay, horeyna u ahayn, haddana nahay. Sheekh Bashiir inuu arrintaas mataqaanaa hoggaanka u qabto aad iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Idaacadaha kaa arkay waxaa la yidhi ninka waa Cumar Maxamuud oo xisbigu la soo baxay. Saa dhaa waaba nin fiican, intuu magaalada yimid raggiisa galay wax la soo baxay. Ninkaas waa nin wanaagsan oo inaad rag wadashada ku fiican tahay halkaasaa iga muuqato. Maanta nin Cumar Maxamuud kuma sheegto, ma dhigi karo xisbigii doctoorka anaa wax ka soo saaray, anaa miro dhal ku leh. Raganimadaada iyo saaxiibnimadaada magaalada kusoo gashay, intiina waa ku joogtaa. Laakiin waxaa ogaataa ragga garbahaada fadhin doona inay ahaadaan rag aad saaxiibnimadaada ku keensatay iyo miro dhalkooda. Waana kusoo dhaweynaynaa, waana fadhiyo badanna waa yeelan doonaa.
Ani halkan waxaa usoo istaagay aabba daraaddiisa, inaa tuso inaa taageeranayo iyo inaa dadkayga barto. Ani halkan ma ku dhalanin, Sweden aa ku dhalada oo kusoo koray marka, laakiin weligayga waxaa arki jiray aabbo oo daacad ah oo dadka caawinayo oo meel dhisaayo oo rabo inuu dalka hagaajiyo. Marka haddaad taageertiin oo garab istaagtiin.
Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Shabeelle, magaalada Muqdisho.